Waxaa saaka dhowr goobood kormeer si wadajir ah ku tegay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Puntland, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso. Goobaha saaka ay mas'uuliyiinta sida wadajirka u mareen ayaa waxaa ka mid ahaa xafiisyada afarta xaafadeed ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso, xarunta dibudejinta muhaajiriinta ka soo qaxday dagaalada ka socda dalka Yemen, halkaasi oo ay wasiirada si wadajir ah ku weydiiyeen baahiyaha gaarka ay qabaan. Gabagabadii kormeerka wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa waxaa qada sharaf ugu sameeyey beerta dalxiiska biyo kulule duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka warbixiyey kormeerkii dhinacyada badan ay wasiirada maamulka gobolka iyo kan degmada ka sameeyeen magaalada Boosaaso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka maaliyaddu aanu ka midnahay, waxaan joognay magaalada Boosaaso. Waxaanuna u joognay kormeer shaqo. Runtii Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u mahad celinaynaa sidaan horeyba u xusnay maamulka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga, haday tahay heer gobol iyo heer degmaba, shaqooyinka ka socda magaalada Boosaaso, guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Waxaanu kala hadlaynay dardargelinta howlaha amniga iyo howlaha shaqooyinka kala duwan ee dowladda oo adeeg ugu horeeyo. Waxaanu kormeeraynay shaqooyinka socda maanta oo kale oo 9-ka bisha. Waxaan kormeer ku tagnay xerada qaabilaadda qaxootiga ka soo laabanaya dalka Yemen. Runtii halkaasoo ay shaqo aad u mugle ay ka socoto, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka oo wasiirka caafimaadka uu kormeer ku sameeyey shaqada loogu gargaarahaya dadka qaxootiga ah ee Puntland imaanaya, khaasatan ka soo degaya magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari guud ahaan ee xaruntaas la keenayo. Hadday ahaan lahayd adeegyada kala duwan ee loo qabto, ay ka mid tahay diiwaangelintooda, hadday ay ka mid tahay raashinka iyo maaragtay adeegyada dhaqaale iyo waxbarashada iyo la siiyo, aanu soo kormeeray. Kadib waxaanu kormeer iyagana ku tagnay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii isaguna si fiican halkan uga shaqeeya. Waxaanu kaloo kormeer ku tagnay xaafadaha magaalada. Sidaad la socotaanba, dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxay magaalada ka hirgelisay xafiisyo loogu dhoweynaya dadka adeegii. Afar xafiis ayaa laga hirgeliyey oo horey bishii lixaad loo sameeyey. Waxaad la socotaan xafiisyadaas inay si fiican u shaqaynayaan. Maanta markaan tagnayna saddex xafiis oo ka mid ah afarta xafiis ayaanu kormeer ku tagnay. Runtii shaqo mugle ayaa ka socota oo dadkii loogu adeegayo, hadday tahay diiwaangelinta xaafadaha iyo guryaha oo la nambarinayo, hadday tahay maxaa la yidhaha canshuurta iyo dardargelinteeda, hadday tahay dadkii oo loo dhoweynayo amnigii. Xaafadaha qaar oo dadku ay noo sheegeen in awal tuuga ay jiri jireen dadka iyo telefoonada ka furta, laakiin hadda arrintaas ay meesha ka baxday, maadaama ciidankii la shaqaynaya dowladda hoose xafiisyadaas iyo dadkii ay isku dhowaadeen oo dadku ay ula imaanayaan markiiba markii wax dhacaan ay imaanayaan xafiisyadii oo markaa durba looga jawaabayo. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaynaa booliiska iyo dowladda hoose sida ugu wada shaqaynayaan arrintaas maaragtay dadka loogu dhoweeyey amnigii, adeegyadii kalena loogu dhoweeyey. Waxaa xusid mudan ayadana waxyaalahan fiirinayna ka mid ahaa dakhliga sida ay wax uga beddesha arrintaas. Xaafadaha qaar waxay noo sheegeen ilaa 120 dukaan oo dukaama xaafadeeda oo ana wal diiwaan gashan oo shatiye iyo waxba lahayn ganacsi in la helay oo la diiwaan geliyey oo canshuurihii laga qaadayo hay'adihii kala duwanaan ee dowladda. Arrintaas oo dakhligana wax ka bedeli doonta, guryaha laftigooda oo canshuurihii laga qaadahayo. Marka runtii waa bogaadinaynaa arrintaas. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan degmooyinka Puntlandna inay sidaasoo kale adeega iyo dadka isugu dhoweeyaan, si dadkuna ay u helaan waxay u baahnaayeen, dowladduna waajibaadkii dadka lagu lahaa ay uga hesho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa intaasoo horey loogala sii socdo, weliba khaasatan magaalada Boosaaso oo laga raba inay u diyaar garowdo qabashadii doorashada maxaa la yidhaha baarlamaanka dowladda federaalka inuu kaga qayb gelaya haddii la ahaydmo, oo labada meeloodoo lagu qabanayo Puntland meel ka mid ay tahay.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, Boosaaso.